Mulkiilaha shirkadda Dahabshiila waxa uu iska beri yeelay tuhun laga qabay inuu ku lug lahaa dilkii Allaha u naxariistay ee fanaanadii Saado Cali Warsame, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Muddo 7 cashaa magaalada Laascanood waxaa ka soconaya kulan ay isugu yimaadeen laba beelood oo kala dega bariga Burco iyo Buuhoodle, beelahaasi oo kasoo kala jeedaan marxuumadii Saado Cali Warsame iyo ganacsade Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda Dahabshiil. Waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa sidii la isaga tuhun saari lahaa, sharciga islaamkana loo marin lahaa tuhun iyo eedeyn loo soo jeediyey beesha Sambuur, gaar ahaan mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana saaka kulankaasi uu kusoo dhammaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka oo halkaasi ay ku dhaarteen beesha Sambuur iyo guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waxaana dadkii halkaasi kasoo qeybgalay ay si weyn ugu qanceen kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dhaarta ee halkaasi iyo fulinta shareecada, iyadoona ay ka hadleen culimaauddiin fara badan iyo aqoon-yahano dadka iyagu ku xeelka dheer shareecada diinta islaamka. Waxaa halkaasi ka hadlay ehelada iyo dadka iyagu marxuumad Saado Cali Warsame wax la wadaagay inay si weyn ugu qanceen dhaartii iyo shareecadii islaamka ee lagu xaliyay arrinkaasi.
Waxay u dhacdeen goobjoog baa laga yaabaa shareecada islaamka ee lagu kala bixi jiray dhammaan jifi ahaan iyo raas ahaan iyo qabiil ahaan, magaca guud Dhulbahanteweyne, ciddii kale, ciddii walba islaamaba waanu lagu qancay arrintaa, si wacanna waa noogu dhammaatay.
Noogu dhacay cuqdad baa nagu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u dugnay, hadda way naga baxda. Kitaabka Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka Kariimkaanu kaga qanacnay, 50 laarmeyd baanu marinay. Maxamed Siciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil 50 laarmeyd baanu marinay. Sidaa ha la ogaado, sidaasaa arrintii kuwan ku fushay, sidaasay ku dhammaatay, sidaasay ku gebagabaysan tahay. Caalamka ogaado, islaamka ogaado.
Kulanka la isugu yimidna Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa codsaday inuu beeshaas haddii tuhun ku jiro uu tuhun tiro, isaga ayaa arrintaasi xaggiisa ay ka timid, beeshuna ay la qaadatay, isagaa sharaftiisa iyo odaytinimadiisa ku ilaashanayey. Xaaji Maxamed Siciid waanu runtii ma jeclin in xumaani soo gaadho dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, waayo waxa weeyaan waa qof Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan odhan karno wuu najaxay.
Qadiyadaasi aynu isugu nimid ee tuhunka dilka ah ee loo sheegtay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, maanta waxaan filayaa dowlad wada arkaynay oo horteednu ka dhaartay 50 dhaarood oo tii lowdka iyo dhiigga qaabilsanayd ah. Ilahay kitaabkiisa baa lagu kala qancay. Beeshii wax ka maqnaayeen ee tuhunku galay ama propagandaha ee la faafiyey ee wuxuu ka soo gaadhay waa qanacday.
Halkan waxaa lagu dhaariyey, waad maqlayseen, dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmeyd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodayn u baahannahay oo inteeda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'da ah. Wax kastood ku hadasho oo afkaa ka soo baxa, waxaad qorayso, waxaad ku hadlayso, malaa'ig baa garbaha kuu saaran. Markaad dhimatana mara yaroo cadoo kafara baa lagu xidhi doonaa, qiyaamahana waa lagu soo taagi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka noocaas ay waantamaan, ay waantoobaan oo ka joogsadaan.
Annagu waxaanu doonaynay inaanu maaragtay tolka iyagaas waxgaleen halkooda ugu tagno, sidii uu ka dhawaajiyey Cabdi Maxamed Xasan Cabdidheere, inaanaan guri Isaaq la gelin beeshan Khaalid ee aanu guri Dhulbahante ku qancinno ayaanu ku talagalnay. Welilahi alxamdu, waana maanta marag baa ka tihin. Waanu ogeyn inaanaan waxba qabin, Ilaahayna waa ogaa, idinna waa ogeydeen Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin. Annaguna waa isogeyn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa propaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ee hari waayey sidii loo soo afjari lahaa Ayaanu u nimi oo halkaa u nimi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed. Waxay ahayd tii idinka dowladdii Daarood idinla riday ee idinka idinla halgelaysay, idinka inooga kii waxtar badnayn. Xagga taariikhdana waxa weye madaxnimadana waxay ahayd qaran, xildhibaanad qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan u ah. Halka uu Maxamed Siciid Ducaale yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ama Afrika, bay annaga noo joogto, iyadaabaa madaxweyne noo ahayd. Waxaanuma rajaynayna inaad noo tacsiyadaysaan oo na tidhaahdaan madaxweynihii Dhulbahantaa dhintay, aad nooga tahaysaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.